Daawadayaal, Durdur Media ayaad nagala socotaan. Waxaan maantaan ku suganaa hooy ay ku nooshahay ayeeye Soomaaliyeed oo dhibaataysa. Please, muuqaalkan haddii aad aragto share garey, haddii aad caawi kartana soo caawi. Ayay, magaca?
Salaada Axmed Jaamac.
Haye, xaggee lagaa haya?
Lafaha.
Haye.
Gacnaha, lugaha.
Haye.
Meel iifiyow ma leh.
Waa gartay. Shacabka maxaa ka codsanay?
Shacabka waxaan ka codsanaya walaalahaya inay iisoo gargaaraan, haddii waxay ii heli karaan, waxale waxay ii heli karaan iigu soo tabarucaan.
Waa gartay. Sidoo kale gabadheedana la joogto oo ka warbixinaysa xaaladda ay ku sugaya qoyskan. Please, adiga hadda daawanayo waad ka qayb qaadan kartaa caawinta maamadan oo aad u jeedaan sidaan u dhiban oo ayeeyada oo kale ah. Qof waliba meel walba aad joogtid soo caawi. Haddii aad caawin karin, share garey muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Walaashay, soo dhowow, magacaada iyo sidoo kaleente xaaladda maamada.
Xamdi Maxamed Maxamuud.
Haye.
Hooyaday xanuunsanahaya, marka qof maalin hel maalin waaya ahay, ubad badana iska haystaa, wax aan u qaban karana malaha, in leegu caawiyaan rabo.
Waa gartay. Meeqa sano xanuunsanta?
Adi hooyaday inta ay xanuunsantahay ma dhowo hal sano hadda ka badan way ka badan tahay.
Si fiican.
Isbitaal walbaa geeyin, wax lagama qaban karaa leedhahay. Dibadahaas meelahaas wax looga qabana.
Waa gartay. Gacmaha maxaa
Gacmaheeda naafo waaye, wax ma ku qabsan karta. Weyse qaadka xataa anaa weyse qaado, koobka biyo anaa u qabanayo, musqusha waa la geenaa. Adiga wax aan hadda anigana ma shaqaysan kari oo awalba alyoomiya ahay, haddana hooyadii aba kor fadhiyaa.
Daawooyin maxaad ugu gadi waysa?
Daawooyin waa lagu dadaala, adiga wax oo hadda oo tabartan way iska yar tahay, waa lagu dadaalay, hadda wax lagama qaban kara ay dhaheen.
Waa gartay. Gacmaha aad u jeedaan asxaabta, gacmaheeda maamadan waa sidaan, wayna xanuunsan tahay. Gabar adaylay kaa dhashto?
Anaa iga dhashay.
Haye.
Qof kale hadda ma joogo.
Wiilna?
Wiil waa mida nolol geeri lagu leeyahay.
Waa gartay.
Haa.
Adiga hadda asxaabta muuqaalka daawanaya maxaad ka codsanay?
Waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan hooyada kule xaaladada ujeeda, anigana danaa iska kaheysa, ma shaqaysan kari. Maanta haddaa wax u qabsan lahaan wax ma qabsan kari, ayadan kor fadhiya.
Waa gartay.
In laysoo caawiyo.
Lambar ma jira aad leedahay?
Lambar haa, 8 waa.
Haye.
12.
Haye.
11.
Haye.
61.
Ku celi mar kale.
8.
Haye.
12.
Haye.
11.
Haye.
61.
Waa tahay. Asxaabta waad u jeedaan maamadan sidaan u dhibaataysan, gabar qoftaas oo keliya ayay ka haysatay, wiilna hal wiilay dhashay ee nolol iyo geeri laguma haayo. Maanta adiga ayay garabkaaga baahan tahay. Haddii aad ka nixi lahayd sida aad qoyskaada, waalidiintaada aad ugu nixi lahayd inaad ugu naxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna aladiina ikhwa." Wax walbaad qabanaysid walaal, u qabo Ilaahay dartiis. Waxaa filayaa inaad ka soo jawaabi doontaan dhammaan asxaabta. Qof weliba uu daawado muuqaalkan, haddii uu ku soo gaaro caawi, haddaad caawi kara share garey. Aadaad u mahadsantay. Durdur ayaad nagala socotay. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.